Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu waa Jaamac Mukhtaar. Maadadu waa saynis, fasalka koobaad, cutubka afraad. Waxaynu ku jirnay waxtarka dhirta. Waxtarka dhirta waxaynu soo qaadanay markaa laba qaybood oo ubaxa iyo geedka loo yaqaano geleyda iyo faa'iidadeeda. Waxaynu nidhi dhirta waxaa loo adeegsadaa siyaabo kala gedisan. U fiirso dhirta hoos ku sawiran, dhirta hoos ku xusan ama ku suntan waxaa loo beertaa hal ujeedo ama ka badan. Geed kasta ku hoos qor ujeeddada loo beerto. Ubaxaynu ka soo sheekayno, ubaxa waxaynu nidhi waxyaabo badan baa loo beertaayo, dhowr qayboodoo baynu sheegnayoo in mar qurux loo beerto oo uu qurux ahaan oo uu indhaha ugu fiican yahay. Mar labaadna waxaynu nidhi dawo ahaan baa loo beertaayo, dawo wuu noqdayo, dawooyinka waa laga sameeyaa. Dawooyinkaa aad garan kartee indhahaagu taaban karaan, malabkaa kamid oo malabkuba waa dawo, wuxuu ka samaysan yahayna waa ubaxaa iyo biyo iyo waxyaaba noocaas. Waxaynu ku xigsiinay oo ku jiray geleyda. Geleydu faa'iidooyin bay lahayd. Waa la beerayay baynu nidhi oo geedka waa la kala durkinayaa oo masaafaa laysu jirsiinaya. Masaafadaa marka laysu jirsiiyo, geedki wuxuu helayaa cimilo wanaagsan, macdan fiican iyo ilays wanaagsan. Intaasuu helaya. Cadceedii buu si fiican u qaadanaya, waa ilayskii. Hawadiina wuu helayaayo, waa ta hadda Ilaahay hawada socodsiiyey. Macdantiisiina wuu helayaayo, xididkuu kusoo qaadanaya. Geedkii markaa si fiican buu koraya, kornin wanaagsan buu yeelanayaa, waxtarkiisiibaa markaa fiicnaanaya. Si fiican markii uu koray geedkii, midhihiisii baynu ku intifaacaynaa. Qaybahaynu sheegnay ee ahaa in geleydiio baalkii leh, iyadoo baalkii laga qaaday oo geley tuman ah, iyadoo jiriidh ah oo la yara jebiyey, iyadoo buda ah oo la jilciyey. Intaasoo qaybood iyo qaybo kale oo aanan hadda xasuusnaynba anigu oo loo samaysan karaaba way jirtaa. Waxaa lamida oo kale geedka loo yaqaano qabantida. Qabandidu
2 daqiiqo.
Waxa aynu geedka qamandida la yidhaaho ayaa la mid ah. Geedka qamandida la yidhaahaa dee sida geleydaa loo beertaa, midhuu bixiyaa. Midhaha uu bixiyo waa lagu intifaaca, waa lagu intifaaca oo sidaa geleyda ayaa la karsadaa oo waa ta qamandida dee waa inaga aragnay magaalada lagu iibiyo. Iyadu waxaa iyadoo qamandidiyaa la karsan karaa, waa la tumaayo, baal bay leedoo baalkaa laga qaadaa. Markay baalka leedahay la karsado, calooshay u fiicanta oo khashinka oo dhan ayay saartaa, sida geleyduba ay u saarto. Waa markay baalka leeyihiin. Haddii la tumana way yaro jilcayaan oo qofka ilkihiisu ay yaro daciifka yihiin ama caruurta oo kale, sida idinka oo kale, way isticmaalayaanoo way cunideedu way u sahlanaanaysaa. Waxaa la mid ah in la jajabiyey sidii geleyda oo laga dhigo jiriir laga dhigo oo iyaduna way sii jilcaysaa markaa. Waxaa afraad oo laga dhigi karaa in la wada burburiyo oo daqiiq laga dhigo. Daqiiqdaynu isticmaalnaa waxay dee ka samaysan tahay qabadinka iyo wax lamida. Qabadinku wuxuu sii dheeryahay sharaab baabaa laga samaysan karaa. Waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam qabadinka dee waxaa laga samaysan jiray sharaab oo inta la daqiijiyo ayaa la walaaqayaa, sharaab buu noqonayaa. Sharaab ahaan waa loo isticmaali karaa, sida bahasha loo yaqaano bashada oo kale iminka sharaab ahaan loogu isticmaalo ee aynu naqaano oo kale ayaa loo isticmaalaa.
Weliba waxaa jirta muddo markay taallo ee sharaab laga dhigay la qaso, ay muddo taallo ee muddadaa loogu talagalay ay dhaafto, waxay isu bedeshaa maandooriyo. Waxay isu bedeshaa maandooriyo oo waxay noqotaa khamriga oo kale, waa lagu sakhraamaa. Marka dee dhirta firiga leh ee midhaha le way badan tahay. Qamandidaasaa ka mid ah, heedaa ka mid ah, muxuu ahaa, digirtii, waxaasoo dhan, karakoogii, waxaasoo dhan waa dhir aynu beeranay oo midho inoo leh, faa'iido badanna aynu ku hayno, waxtar badanna inoo leh oo aynu nolosheenna ku maarayno. Sawirka saddexaad wuxuu sheegayaa oo inoo sawiran bahasha la yidhaaha toonta. Toontu waa geed la beertay iyada lafteedu. Waxay isku mid yihiin oo isu dhow dhow yihiin toonta, basashay isu dhow yihiin toonta. Toonta iyo basashu way abuur ahaan way isu dhow yihiin, laakiin isku mid maaha. Nebigu wuxuu ina baray ninka toontaa cuna ama basasha cuna iyadoo caydhin, xilligii salaadana ay gaadho, masaajidka yaanu imanin. Sababtu waxay tahay ur bay leedahay, urteedaana afkay ka ureysaayo waa la karaahiyeysanaya. Marka qofku inuu iska joogo oo aanu masaajidka imanin si aanu dadka muslimiinta ee masaajidka ku tukanaya aanu u dhibin ayaa loo yidhi. Faa'iidadeena aynu usoo noqona kaasi waa xadiidkii. Toontu mar waa dawo horta, cunto ahaana waynu isticmaalnaa, cuntada aynu ku darsanaa. Mar urteedaasi marka cuntada lagu kariyo udgoon bay noqotaa oo cuntada way udgoonaysaa, way wanaajisaa. Caydhinka markaynu ku cunana waa taa urteeda dadka dhibayso. Hase ahaate waxay la dagaalantaa fayrasyo badan, fayrasyo badan bay la dagaalantaayo uu ka mid yahay durigu, oo dawo ahaan baynu isticmaalnaa. Ilmaha yar marka feedhahu wax ka qabo ee feedhuhu yaro xidhan yihiin ama sanku xidhan yahay ee uu yaro qufacayo ee wax yaro haystaan, hooyooyinku waxay sameeyaan toon yar bay tumaan, biyo yar bay ku daraan, ilmaha way cabsiiyaan. Mararka qaar jirka oogadiisay u mariyaan, siiba qofku ilmaha yari markuu sii seexanayo ayaa loo mariya. Bal waxaad eegtaa maalinta aad habeenka aad istiraho caawa malaa duri baa kusoo haya, xabad yar intaad iska kacdo ood iska cashayso ood iska diyaargarowdo oo arrimahaaga aada isku hagaajisato, marka aad iska goglateed arrinkaaga diyaarsato, waad cashaysay, tusaale ahaan waad soo weysaysatay. Oo waayo islaamku muxuu ina farayaa? Ila dad islaama baynu nahay. Islaamku wuxuu ina farayaa qofku habeenkii markuu sii seexanayo inuu iska casheeyo horta, wixii arsaaqada Ilaahay siiyo inuu cuno. Dabadeed markuu cuntadiisa cuno uu soo cadaydo, si uu cuntadii uu cunay ee afka uu ku cunay, ilaa afka uu ku cunaye, cuntadii aanay afka ugu hadhin oo jeermis halkaa aanu uga dhalan oo ciridkiisana dhaawac gaadhin, ilkihiisana aanay dhaawac gaadhin. Lafaha Ilaahay nagu abuurayna lafta ugu adagi waa ilkaha. Lafaha kuwa ugu adagi waa ilkaha. Qofkii dabadeed soo cadayo, markaad soo cadayato eed cadaygaagii dhammaysato, iska weysayso. Dabadeed islaamku wuxuu ina faray inaynu weyse ku seexano habeenkii, inaynu weyso ku seexano. Markaad weyse ku seexato iyo markaad weyse la-aan ku seexato, hurdadu way kala macaan tahay oo way kala fiican tahay, way kala tayo badan tahay. Ilaahay baa ku ilaalinayo oo gaadh baad isku xidhay, haddii kale adigaa isdayacay. Dabadeed xilligaa markaad diyaargarowdeed furaashkaaga tagto, xabad yaroo toona soo qaado. Waa intaan uga socone, midh yaroo toona soo qaado. Midhkaa yaree toontaa markaad soo qaadato, diirka ka dhig, diirka ka dhig. Inta cadee hoose markay kuu soo baxdo, kolba in yar gooso oo calaali. Deed markaad calaaliso ee aad inta u dambaysa liqdo, iska seexo. Subaxii insha Allahu odhan mayno adigoon duri qabin baad soo kacaysa, odhan mayno, oo cudurka Ilaahay baa keena, isagaana qaada, oo wax Ilaahay unbaa cudurka iyo caafimaadka labadaba hayee. Laakiin waxaynu 100% rajayneynaa ama 90% aynu rajayneynaa Inaad subaxii soo toosto adigoon duriba ku haynin. Maxaa dawo kaaga noqday? Ilaahay baa cudurka kaa qaado, durigii kaa kaxeeyey. Cudurku, durigu cudurradunbuu ka mid yahay. Waxaa keenay, waxaa kaa qaaday oo Ilaahay sabab uga dhigay toontaa yareed cuntay. Markaa toontu faa'iido badan bay leedahay. Faa'iidooyinkeeda kuwa aad garanaysa taaban karto kuwaasaa ka mid ah. Markaa toonta ha lagu dadaalo xiliyadaa. Sawirkeena afraad wuxuu sheegayaa oo ku sawiran geed weyn. Geed weyn, geedkaasi wuxuu doonaba ha noqdo, ama acmalaf ha noqdo, ama liin macaan ha noqdo, ama liin dhanaan ha noqdo, tuu doonaba ha noqdee, horta waa geed weyn. Geedka weyni faa'iiduu leeyahy. Faa'iidadiisa waxaa ka mid ah dee dhirta iyadoo dhirweynta qeybna midhaheedaa la cunaa, qeybna lama cuno. Ka soo qaadkani haddaba geedkan weyn halkan inoogu sawiran inuu yahay kuwii faa'iidada inoo lahaa ee midhaheedana aynu cunayna. Horta geed waliba faa'iido wuu leeyahay, laakiin way kala duwan yihiin. Midna midhihiisa la cunaa oo wanaagsan, midna midhihiisa inaan cunin. Kasoo qaad haddaba kani inaanu kanu midhihiisa cunayni inuu yahay, kasoo qaad liin macaanba ka dhig. Geedka halkan ku yaala faa'iiduu kuu leeyahay. Faa'iidadiisa maxaa ka mid a? Waynu harsanaa oo waynu hoos seexanaa oo roobkaynu ka galnaa. Geedku guri buu noqon karaa oo dhirta qaar baan sooba daynin biyaha, dhirta qaar ayaan biyaha soo daynin oo roobku hareeruhun ka degaya markaad hoos gasho. Qaarkoodna biyaha way soo daayaan, dabadeed roobka mararka qaar waad ka hoosgeli kartaa. Muxuu ahaa midhihiisana waynu cunaayo. Liin macaantu waa geed, waa midho macaan, diirkaynu ka dhilaayo, waa la gogoostaa, mar midi baa lagu jeexaa, mar sharaab baa laga dhigtaa. Waynu garanaynaayo, waa la socotaana, si fiican baa u garanaysaa. Dee waa faa'iido Ilaahayna inagu inoogu talagalayo, waa inagaa ku intifaacayna. Inaga geedku miyuu inagu intifaacayo wax inaga helaa? Caana miyuu inaga helaa? Midho miyuu inaga helaa? Waxba inagama helo. Xataa geedku habeenkii naqaska iyo hawadu sii daayo inagaa isticmaalaba oo u baahan, inaga lafteenan baa isticmaala. Marka geedku faa'iido badan buu inoo leeyahy, faa'iidadiisana way fara badan tahay. Qodobka shanaad, waxaa ku yaala halkan geed halkan ku sawiran, laakiin magaca aan ku sheego aanan garanayn. Waa geed dhuudhuuman oo sidan u taagan. Kolley wuxuunbuu ka mid yahay uun waddankeenana inaanu ku oolayn baan filayaaye. Wuxuu ka mid yahay uun dee makhluuqaadkaa Ilaahay, dhirtaa badan ee Ilaahay adduunyadiisa ku beeray ee kala duwan. Waxtar kolley waa leey. Markuu ugu yar yahay ul baa laga goosan oo qori wax lagu dhistaabaa laga goosan oo waa la harsan. Iminka dhirta ku taalla waddankeena dee dhuurta iyabaa ugu faa'iido yar. Dhuurtu waa geed dheer oo kor u baxoo dhaadheer oo dhuudhuuban. Waxay ka baxdaa meelaha dooxyada biyaha leh, weliba biyuhuna qadhaarhka yihiin. Dooxa biyaha leh ee biyuhu qadhaarhka yihiin. Meel baad soo maraysaa, doox baad iska maraysaa, dooxaad saad u marayso ayuumaad arkaysaa meel dhuuri ku taalo. Halkaa waxaad garanaysaa inay biyo ka dhow yihiin. Hadda dooxu waa oomane, biyaba ma laha. Meel alla meel biyo laga doontaba waad weyday, meel dhuuri ku taalaabaad kusoo baxaysaa. Faa'iidooyinkay leedahay dhuurtu waa kuwa ugu faa'iidada yar baan idinku yidhi. Faa'iidadeeda waxaa ka mid ah dhuurta ul baynu ka goosanaa oo ul waa laga goostaa, qodinna waa laga goostaa, tiir wax lagu samaysto, guryaha lagu dhisto waa laga goostaa. Hadh wanaagsan ma laho, hadh fiican lagama helo. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah halkay ka baxdo biyaa laga gaadhayaa, markaa ceel baa laga qodanaya. Faa'iidooyinkeeday ka mid tahay. Geedka halkan ku yaalaana dee nooc dhuurtoo kalea buu eegi. Qodobka sawirka lixaad, halkan tiin baa ku yaala. Tiinka horeynu uga soo sheekeyno casharkii hore inoogu jiray. Tiinku waa geed faa'iido leh, qodxa ha la ahaado oo dadka ha dhibo, laakiin faa'iido wuu leeyahy. Faa'iidooyinkiisa haddaynu wax ka mida sheegno, waxaa ka mid ah waxbaynu ku oodanaa oo waad aragtaan waxbaa lagu calaamadiya, saasaa loogu wareejiya. Markaynu beerteenna beer samaysanayno Ama jaga aynu leenahaynu jagada ku calaamadsanayno, laan yar baad waxa dheg yar baad goosanaysaa, meel baad ku taagaysa, waraabinba maysid adigu, tacaba kaaga bixi maayo, markaasuu iska baxaya. Tii kale halkan ku taagtana waa iska baxday, tii kale xaggan aad ku taagtana waa iska baxday, calaamad bay noqonaysa. Ciiddana wuu qabanaya oo ciiddu bixi mayso, dabadeed meeshiiba way soo oodmaysaa oo ood ahaan waa loo isticmaalaa. Waa faa'iida iyaduba. Faa'iidada labaad waxaa ka mid ah inaynu caleemihiisu dhareer bay leeyihiin oo dhareerkaa in laga sameeyo shaambooga oo horeynu sheegno. Waxaa kaloo saddexaad in midhihiisa la cuno oo sidooda lagu cuno markay casaadaan, weliba markay casaadaan in midhihiisa la cuno oo lagu intifaaco, in malashaan laga samaysto, in sharaab laga sameeyo, fiintadaa laga sameeya. Deed faa'iidooyin badan. Fiintadana waa aragteen, waa sharaab yaro macaan oo waa ta aynu warkeeda la soconno, si fiican ayaynu warkeeda ula soconnaa. Waayahay, weli cutubkii afraad baynu ku jirnaaye, isticmaalka caleemaha iyo waxtarka caleemaha. Caleemuhu geedku de wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Maxaa la yidhaha? Xidid iyo xitaa loo qaybiyaa geedka sidiisaba. Xididku dhulkuu ku aasan yahay. Geedku marbuu horta wada aasnaa oo markuu iniinta ahaa ee dhulka lagu aasay dee dhulkuu ku wada jiray, markii dambe wuu soo baxay, qeybta xagga sare u soo baxday xitaa la yidhaahaa. Xididka dhulka usii socda, geedkii laba u kala baxaya, midna hoos buu usii soconaya, qaybina kor bay usoo baxaysa, waa tan dusha usoo baxday. Dabadeed xidid iyo xito bay kala noqonayaan. Xididku xagga hoos wuu kacaa, faa'iiduu leeyahy. Waa marka koowaadee geedka dhulku ku haya, waa qodob. Waanu faafaa, qayb saa unu kala kacday, qayb hoos u socotaba wuu leeyahay. Dabadeed wuxuu xagga hoose ka soo qaadaa biyaha iyo macdanaha oo dhan, dee dhulkuu ka keeno, waayo dhulku macdan buu leeyahay, xagga hoosuu ka keenaa geedka. Haddaba intii soo baxday xagga sare u soo baxday ee aanu nidhi magaca xitada la yidhaahaa, waxay u qeybsamaysaa qaybo badan. Waa jirid, oo geedka jirid adag waa inuu yeeshaa, haddaanu jirid lahayn dee wuu jabaya. Geedka muxuu bixinayaa? Laamo. Laamuhu xigmad Ilaahay bay ku socdaan, oo geedku hadduu hal dhinac u wada baxo dee wuu jabaya, laamihii hareerahay u baxayaan si miisaankii uu geedka u miisaanaadano dhinac u ceerin. Qaybina korbay usii soconaysa. Laamaha haddaba kala leexday, laamaha maxaa ku yaalla? Jiridii, laamihii. Laamihii maxaa ku yaalla? Caleemo. Waa intaynu uga soconnay isticmaalka caleemaha aynu uga soconaaye. Laantii maxay yeelanaysaa? Caleen, caleemo badan. Caleemaha markaa dee dhirta qaar caleemahooda waynu ku intifaacana oo faa'iido weyn bay noo leeyihiin oo inaan ka maarmi karin. Qaarkoodna faa'iidadoodu way kooban tahay, qaarkoodna faa'iido bay nooma lahe, waaba sunoo isuguma dhowaanaba ehe, waynu iska daynaa. Bal haddaba kuwa faa'iidada leh haddaynu soo qaadano, waxaa ka mid ah dee geedka la yidhaaho salarku, dee waa caleenu. Geedka salarka la yidhaahaa waa caleen. Caleentaas salarku faa'iido badan bay noo leedahay, indhahay u fiican tahay oo wax badan bay tartaa. Dabadeed caleentaa dee waynaga jarjarno, hooyooyinku intay maydhaan oo ay jarjaraan oo ay biyo ku daraan ayay hadhow ka soo saaraan oo intay sixin yar saaraan liindhanaan bay ku daraan oo midabka macaanka ay leedahay iyo cuntada lagu cuno dee waa inaga garanayno, si fiican baynu uga faa'iideysanaa. Waxaa kaloo ka mid ah shaaha madow, waa caleen. Shaaha Madoobe waa caleen. Deed waa la tumay oo waa la daqiijiyey, kadib waynagaa shaaha ku darsanayoo dee shaaha waa kaa noqdayba, magaciisiibaabuu qaatay. Cuntadaa la kariyey magacii geed caleentaa ayay qaadato, waa inagaa shaah ula baxnay. Waxaa kaloo ka mid ah geedka la yidhaha xinaha. Xinuhu isaguna waa caleen. Geedka xinuhu sidiisaba wuxuu ka baxaa meelaha biyaha le ee weliba biyuhu qadhaarhka yihiin ayuu u badan yahay. Dooxyada biyaha leh ee biyuhu qadhaarhka yihiin ayuu ka baxaa. Muuqaal ahaan geedka xinuhu wuxuu u dhow yahay oy muuqaal ahaan isu eeg yihiin Geedkan la yidhaaho rumaanka aynu idhaahna xaafadaha aynu ku beerano ee inoogu yaalla xaafadaha, muuqaal ahaan kaasay isu yaro dhow yihin. Caleentiisaa lasoo gurayaa. Caleentiisa markii lasoo guray, bac ama maro, hadba wixii uu ku jiro, ama weelba deed bacadkaa loo dhigaya, waa la qalajinaya. Marka la qalajiye uu qalalo kadib waa la tumayaa. Marka la tumana waa aragteenoo dee xinuu noqdaa. Waa kuwa dabadeed dumarku ismarinaya, isku qurxinaya ee uu midabka uu u sameynayo. Marka caleemuhu dee faa'iidooyin bay inoo leeyihiin, faa'iidooyinkoodana kuwa ayaa ka mid ah. Marka caleemuhu way kala duwan yihiin oo way noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah caleentii muxuu ahaa geleyda oo aynu nidhi waa la dhigtaayoo xoolaha la siiyay xilliga abaarta. Waxaa ka mid ah xataa caleemaha kale, dhirta kale, sida muxuu ahaa saytuunka iyo wixii la mid ah. Dee markay daataan waa lasoo ururiyaayo, dee haddii meel lagu shubo xoolaha loo dhigan karaayo, waa la siinaya. Mirimiridoo kale caleenteeda dee xoolaha la siiya. Marka dhirtu waa caleen iyo cawsuun, caleen iyo caws faa'iidaday leedahay. Markaa midna inaga caleemaha, qaarna inagaa cuna oo waynagaa dadku isticmaalayo, qaarna xoolaha isticmaala. Xooluhu dee doogoo dhani caleen buu u badan yahay, caleen iyo cawsun buu ka kooban yahay. Intaaba waxaa uu calaf u yahay xoolaha. Xoolaha isticmaalo, xooluhu maxay cunaan? Cawskay daaqaan oo kala duwan, dareemadii, dixidii, nagaadhii iyo wax iyo dee noocyo kala badan. Waa waxaasoo dhan waa wada caws. Dabadeed cawska dee xoolaha inoo daaqa, xoolaha inoogu intifaaca. Dabadeed inaguna maxaynu ka helaa marka neefkii caws daaqo? Dee cad iyo caano badan baynu ka helayna. Cad iyo caanihina inagu inoo dan yahay. Marka makhluuqaadka Ilaahay way isku dul nool yihiin, midba mid buu ku nool yahay. Xooluhu cawskay ku nool yihiin iyo caleenta, inaguna iyagaynu kusii daba noolla, inaguna iyagaynu kusii daba noolla. Dadku caleenta de way isticmaalaan, waa inagaa saladka isticmaalayna ee cuna, kaabashkaynu cunaa, waxaasoo dhani dee waa caleemo. Qaarkood caleenta aynu dawa ahaan u cunaa dee way jiraan, oo waynaga nidhi sogsogtaba caleenteedu waa dawa oo waaba la kariyaa, oo dad waxaa loo isticmaalaa caloosha, qofka calool xanuun hayoo kale iyo diirkeeda iyo waxaas, waa inagii horu soo sheegnay. Marka waxaad ogaataa ardayow oo aada la socotaa caleemuhu inay faa'iide inoo leeyihiin. Caleemuhu si kale haddaad u dhigto, caleentu marka meel caleen badani ka baxda ee dhir badan oo caleen badan leh, meeshaa waxaa ka muuqanaya qurux badan baa ka muuqanaysa oo indhahay u roonaanaysaa. Quruxdaas waxaa la socda wixii ka agdhoweyna way la qurux badnaanayaan. Bal iminka adigoo meel bannaan haddaad isku soo sawirto iyo haddii aada isku sawirto meel caleemo iyo doog leh, isku muuqaal ma tihid. Hadda labada jeerba waxaa laga yaabaa inaad isku inuun ahayd oo aan isku marya aada xidhnayd, isku muuqaal aad ahayd, waxba aanay ku kala duwanayn. Laakiin muuqaalkaagii maxaa marna qurxiyey, marna fool xumeeyey? Waxa weeye waa caleemaha iyo doogga meesha ku yaala ayaa quruxda samaynaya. Marka dee caleemuhu faa'iiday noo leeyihin, faa'iidadooduna ma koobne eh, way badan tahay. Markaa caruure, caleemaha yaan dhirta laga jarjarin, dhirta meelaha inoogu taalana yaan lagu ciyaarin. Dhirtu faa'iida inoo leedahay, caleenta ku taalaana faa'iida inoo leedahay, ubaxa ku yaalaana faa'iiduu inoo leeyahay. Dhulka magaalada inoo qurxinayaan, iskuulkay qurxinayaan, guriga hadday ku yaalaan gurigay qurxinayaan, udgoon bay tarayaan, qurux bay tarayaan. Muxuu ahaa dabaylaha waxbay xataa ka tarayan, oo meesha dhiri ku taallo iyo meesha saxaraha aan dhiri ku oolin dee isku dabayl maaha, dabayshu way ku kala badan tahay. Waana dabayshuna dee waxay ka mid tahay ciidamada Ilaahay ee wax burburiya, ciidamada Ilaahay ee wax burburiya ayay ka mid tahay, oo ummadihii inaga horeeyey ee waktiyo hore noolaa qaarkood waxyaabaha lagu halaagay ee lagu laayay ku dhinteen dee dabaylaha ka mid ahaa. Markaa dhirtu ama caleenta ha ahaato Ama geedkoo dhamaystiranba ha ahaadee, faa'iiduu inoogu fadhiyaa. Faa'iidadaas aynu ilaashano. Waxaa kaloo saddexaad, geedka laftiisa caleentan ku taallaa, isaga geedka laftiisa faa'iiday u leedahay. Geedka laftiisa faa'iiday u leedahay, oo xididku markuu biyaha xagga hoose kasoo nuuga iyo macdanaha, wuxuu keenaa caleenta yimaadaa. Caleentu xagga sarena waxay ka isticmaashaa fallaadhihii cadceedda oy kaydisay qabataa, xaggana hawadiibay ka qabsataa. Halkaa waxaa ka samaysma markaa cuntadii geedku waxay ka samaysantaa caleentay ku samaysantaa. Ile geedkuba waa noole, cuntuu u baahan yahayoo sidaa cunid iyo cabid iyo hawo intaba aada ugu baahan tahay buu geedkuna ugu baahan yahay. Haddaba caleentu adna faa'iiday kuu leedahay, geedka ay ku taallana faa'iiday u leedahay. Waxaynu ku dardaarmaynaa markaa dhirta dugsigeena ku taalla iyo kuwa guriga ku yaala iyo kuwa deegaanka aynu ku noolnahay ama magaalo iyo miyika ay doonaanba ha ahaadaane, in la ilaaliyo, la daryeelo. Deegaanku wuu qurux badnaanayaa, muuqaalkuna wuu fiicnaanayaa, cimiladuna way wanaagsanaanaysaa. Casharkeenu maanta halkaasaynu ku dayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.